Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, baraqo wanaagsan, xilli walba ay kuu taha wanaagsan. Haddii subaxaagu saa markuu waagu kuugu baryay aad kusoo toosta nabadgelyo iyo caafimaad, Ilaahay subxaana watacaalana fursad kale uu ku siiyey, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid nimcadaas faraha badan uu ku siiyey. Ogowna kheyrkaa qaybo kamida inaysan maanta haysan. Subax markuu waaga noo baryo aan dhahno: "Yaa Rabbi, laka alxamdu walaka shukru." Ilaahu nicmadan aana siisay waa kaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin asxaabteeda quruxda badan. Sidoo kale waxaa idinkaga mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badnaa ee dhiirigelinta ahaa, aad aa isugu wada raacdeen in channelkan gebi ahaanba qisooyinka dikriga, saliga Nebi Maxamed, ducooyinka, sida ducooyinka loo aqbalo duni iyo aakhiraba labadaba si aa uga faa'iidno, inaa channelka ka dhigo channel noocaasa. Aadaa marka idinkaga mahad celinaa ra'yadiina quruxda badan ee ay ila soo wadaagteen. Maanta waxaa noo soo diyaariyey sheeko aad iyo aada u cajiib badan ama qiso aad iyo aada u cajiib badan. Qisooyinkana waxaan idinla sheergaray doonaa dad tajrubo sameeyey, wadadaa maray, kusoo guuleyste. Qisadan maanta miiska noo saaran waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynayaa qof walba oo markaasi yaqiintu ay ku yar tahay, aanan aaminsanayn in ducadiisa la aqbalayo, aanan aaminsanayn in Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa wax walba ay ku jiraan, ama xataa haddii uu aaminsan yahay 100% aanan ahayn, inay noloshiisa wax badan ka bedeli doonto. Sheekadeena maanta ama qisadeena maanta waxay ku socotaa awoodda ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyulcadiim. Ilaahay subxaana watacaala oo aad amuurtaada oo dhan gacanta aad u gelisay adigoo leh: "Yaa Rabbi, awood aanan adiga ahayn Rabbiyow malihi. Yaa Rabbi, adan amarkayga yacni ama amuurtayda Ilaahu adaan gacanta kuu geliye." Sheekadan waxay ku dhacday oo soo bandhigay wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaya Axmed, wuxuuna kasoo jeedaa wadamadan duwalul Carabiya. Wuxuu ahaa wiil dhowr iyo 20 jir ah. Nolosheena waxay iska ahayd, ayuu dhahay, nolol aad u basiid ah, yaadoob risiqa nolol maalmeedka haddii aan helno. Waxaan ahayn dhammaanteen dad arday ah oo waxbarto. Aabbahay wuxuu ahaa nin da ah oo aad u weyn, haddana saastay tahay waa uu shaqay jiray. Wuxuuna ka shaqay jiray in waxyaabaha korontada ama agabka koronto oo dhan wixii ku saabsan ayuu sallixi jiray. Aabbahay wuu iska xanuunsanaa, waana aan arki jiray. Anigu waxaan ahaa, ayuu yidhi Axmed, wiilka reerka u weyn. Mar walbo waxaan danay jiray anigoo wax baranayo, haddana in aan yacni waqtigayga qaybo ka mid ah aan shaqeeyo si nolosha qoyska calal aqali aan wax ugu soo kordhiyo. Laakiin aabbahay waa uu ka dhiidhi jiray mar alaale iyo markii aa idhaahdo: "Aabbow, shaqadaada wax iga bar, aa ku caawiyo, aan ku raaco, aan noloshaan berito wax kaala yacni dabaro," waa uu diidi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "In maskaxda laga dhiido iyo in xoogga laga dhiido yani farqiga u dhexeeyo anaa arkay. Wiilkaygiioo, ma rabo waddadii aniga aan maray ama hadda aan marayo inaa adigana martid. Waxaan rabaa in aqoontaada berito aad ku meel martid. Wiilkaygiioo, wax ii baro. Anigu caajuus ma ihi, ma waayeeloobin, ma xanuunsani. Anigaa noloshiina iyo biilkiina iyo waxbarashadiina intaba ku filan. Looma baahno in aad tiraahdi waxbarashadaydan yacni kasoo fadhiisanaa ama waxbarashadaydan ka mashquula, waa aan shaqaynaa. Laa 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 laa, waxaas looma baahna. Aabba, wax ii baro si aan beri indhaha kuugu nuursado." Hadalladaasi way dhiiro geli jireen. Waxaana u arki jiray waxbarashadu inay qiimo aad u weyn ku fadhido. Laakiin haddana marka aan fiiriyo duruufta familkayga, khaasatan aabbahay oo qof weyn ah oo meel yaroo basiidah kasoo shaqaynayo, shaqadii ay iska tahay shaqo allow sahala, haddana anagii niyadda noo dhisaayo. Balse habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan maqlay aabbe iyo hooyo oo wada sheekaysanaayo. Aabboo leh: "Waxaan jeclahay ilmahaygu inay ilmaha kale la mid noqdaan. Adiga mar walba waxaa leedahay ilmaheen ilmaha kale ha la mid noqdaan. Anigu waa dadaalayaa, wixii Ilaahay iisoo dhiibayna gurigan waa aan keenaa. Haddana Yacni biilkii, waxbarashadii iskuma awoodi. Yacni hadaladooda, codadkooda waa ay dheerdheeraayeen. Aabbo waa calaacalaayay, duruufta nololeedu ka calaacalaayay. Maalinkaas wixii ka dambeysay waxaan go'aansaday inaan nin raga iska dhigo, anigoo aabbahay aanan u sheegin in aan shaqeeyo, waxbarashadeydana inaan wato, shaqana noocee doontaba ha noqotee inaanan kafaanin, waayo duruuftu meel walba ayay ku dhigaysaa. Waxaan go'aan ku gaaray calal aqali in aan hooyo biilka aabba uu siiyo wax ugu kordhiyo. Hooyana way ifahmi kartaaye inaan u sheegay inaan shaqeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan bilaabay, Ilaahay haddii subxaana watacaala aad aaminsan tahay oo aad aaminsan tahay, yaa Fataax yaa Rasaaq haddaa tiraahid, Ilaahay inuusan ku dayacaynin. Shaqa noocay doontaba ha noqotee, haddii shaqooyinka aadan adigu kala doodooranayn ama aadan ka faanaynin, shaqo waa aad helay oo Ilaahay risiqiisa waa maftuux. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo shaqadoon ah ayaa waxaa iga hor imaaday wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas dhalinyarada ah wuxuu ii sheegay shaqo, maadaama aniga aan u sheegay inaan ahay shaqadoon. Wuxuu igu yidhi waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo meelahan shawaarmada iyo beerka iyo jikinka iyo sandawijaadka iyo waxyaabaha lagu suubiyo, oo meel yacni zaa'id u weyn aanan ahayn, adigu madcam ah. Soo marka ninkii ka shaqaynaye waa uu ka tegey. Marka nin qaraabo aan nahay ayaa iska leh. Haddii Axmedow shaqadaas aad rabtid, dee nin waxbartana niyo waa tahee, shaqadaas ayaa booska bannaan. Waxaan ku iriyow dhahay, niyahow faan iyo kibir iyo isla weyni halkaa iga dhig, shaqada waa u baahanahay, iigey. Laakiin wuxuu yidhi niyahow ninkan wuxuu rabaa qof tababaran oo maqaayada kasoo shaqeeyey, oo waxaan ku iri basasha, ansalaatada, sandawijaadka daqiiqa daqiiqada isku dhexgeli kara, ee niyahow ama ku aqbali waaya. Waxaan ku iriyow dhahay, adiga rajadaha iga diline, horta iigey ninka. Bacdeen maalin maalmaha kamid ah isballansanay, ninkii ayuu ii geeyey. Kama aanan qarin duruuftayda, weligay sooma aanan shaqayn, waa shaqadii koowaad. Waxaan ah wiil dhalinyara oo waxbarto, gelina waxaan rabaa inaan shaqaysto, gelina waxaan rabaa inaan waxbarashadayda aado. Wuu isoo dhaweeyey, wuxuu idhaha basashoo kale ma jajari kartaa? Ansalaatadoo kale ma jajari kartaa? Nacamaan ku iri. Shaqo iska basiida ayuu isiiyey, wuxuuna ii sheegay daqli markaasi anigu aan ku qancay inuu isii doono isbuuc walbo dhammaadkiisa. Halkii ayaan waxaan ku bilaabay in aan shaqeeyo. Falilaahi alxamdu, daqligii iga soo galay mid waxaan ku qabsaday macalimiin, maadaama aan jeclaa dabaqadaha ugu sarreeyo inaan iskuulka ka galo. Dhinaca kalena waa aan aruuri jira qayb, halka qaybta saddexaadna hooyaday aan sii jiray. Falilaahi alxamdu, ma aysan ahayn lacagtu lacag fara badan, laakiin waxaan aaminsanaa gacan marnaanshihii shalay in ay maanta ka fadli badan tahay. In muddaa sidaa sidaan ugu shaqaynaye oo aabbahay uga qarinaye oo wax kale iska daayay si aabbahay uuse ii dareemin, ayaa waxaan samayn jira mararka qaar inaan lacag warsado, haddana lacagtuu isiiyo hooyo ayaan ku celi jiray. Waxay noloshii sidaa ahaataba, macalimiintii aan qabsaday, darajadii aan aadka u danaynayay sarraysay in aan gaaro, Ilaahay subxaana watacaala waa igu guuleeyey. Midda kale, ninkii aan shaqaalaha u ahaa ee aan maqaayadiisa ka shaqaynayay waxaan u sheegay in aabbahay uu qof waayeele iska yahay, inuu waxyaabahan korontada uu yacni risiq nooga raadiyo, risiqiisuna alluu sahal yahay, in anigu aan danaynayo kii uu ku nasa lahaa birita inaan noqdo, waxbarashada xooga saaro. Ninkan maalmaha qaar oo ama imtixaanaad aan leeyahay ama iskuulka xiisadii aan qaadan jira ka badan oo kale aan leeyahay ama munaasabada aan leenahay, waa uu ifasixi jiray. Haddana saastay tahay, markii isbuuca dhammaadkiisa la gaaro igama uusa reebi jirin lacagta markaasi, yacni maalmihii aan baaqday lacagteeda igama uusa reebi jirin, wuxuu isii jiray lacagtii oo kaamil ah. Aad ayaan ugu farxi jiray. In muddaa markaan sidaa u shaqaynayo, iskoolkaygiina ugu jiray, ayaa iskoolkii iisoo gabagaboobay. Falilaahi alxamdu, waxbarashadeedii gebi ahaanba waa ay iisoo gabagabowday. Haddana anigoo sidii noloshii noocaaseed ku jira ayaan jaamacad bilaabay. Sidaa macalimiintii u watay iyo caawinayeen, reerka dhinaceyga uga caawinayay, shaqadayda u ahayd shaqo qarsoon. Haddana jaamacaddii ayaan ka qalin jabiyey. Waxaana aada ugu faraxsanaa ama aan rajaynayay hamigii mar walba aabbahay uu ii sawiri jiray ee ahaa beri adaa noo shaqay doontid, aqoontaadaan lagu anficeenin, wax bartay dhulma dhaxaayo, in aan alleylehe tilaabada ama cagta saaray jaranjartii guusha. Kadib ayaa waxaa dhacday anigoo sidaa isugu qanacsan in aan isiri alleylehe waa inaad hadda siifiyo codsi, macnaha aad geysatid shirkadaha.
In ka badan 10 shirkad ayaan dalab u geystay. Shirkad walba waxay tiraa dadaa kaa soo horreeyey, yacni shaqada waqtiga qaadataa. Adigu in ka badan sanad kaamila ayaan wuxuu dhaha shaqo suga ahaa. Waa aan waaye ilaa aan niyad jabay oo aan isiri wixii aa kusoo tiiriya tacbeelaysay oo aabbahaa uu ku dhahayo wiilkaygiiow maalin ayaad waxbarashadaada nooga faa'iiday doontaa, aaway waxbarashada qiimaheedii, shaqaba waa kule ahee. Waanigan dee qof aan waxba baran camal basashii weli jarjaraayo, shaqadii basiidka aheed ka shaqaynaye, aaway shaqadii iyo qalante, waa aan waaye. Taa anigoo aad uga fakaraya ayaa waxaa dhacday in aabbahay uu soo dhuldhaxay, waa uu xanuunsaday. Mar alaale iyo markii aabba uu xanuunsaday isbitaal ayaan geynay, waxaana naloo sheegay aabbahay in uu u baahan yahay qaliin deg deg ah. Wax dhaqaalo ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray aan haysano malahan. Lacag fooqal aqliya ayaa aabbahayna lagu qalaayaa. Gurigeenii waxaa ka bilaabatay murug. Aabbihii noo shaqaynaya wuu soo fadhiistay. Aniga shaqadeyda shaqayska basiida oo aloo sahla ayay ahayd. Aabba camaliyo deg deg uu u baahan yahay. Aabbahaa ka waran oo hortaada laga yaaba haddii aa qalin u weysid inuu ku dhimo karo. Yacni nolol waxaan galnay aad iyo aad u cabsi badan, aad iyo aad u murug badan. Aabbaheen aad ayaan u jecleen, wuxuu ahaa qofka keliya ee markaasi aa ku tiirsanahay. Kadib ayaa waxaa dhacday, waxaa isbitaalkii ku jirnaba in maalin maalmaha kamida dhakhtarkii uuna yiri looma baahno inaa isbitaalka odayga isaga haysiin, waxaa loo baahan yahay qaliin degdega. Kadib ayaa hooyo waxay tiri bal anigaa dhaqaaqaayo oo soo raadinaya deen. Naag aanan yacni qaraaba qansax ahaynoo hooyaday walaalo ugu aadan, yacni habaryar ah, ayaa hooyo lacag soo deymisay. Waxayna ku tiri waqtiga iyo waqtigaa walaal lacagtii ay dhaafin. Hooyo lacagtii ay soo heshay yacni saddex meelood meel kamida xataa qaliinkii ma kaafinayso. Wiilkaygii Axmed oo intaanaa soo helay tiri maxaan suubinaa? Anigii waxaan ahay ninkii reerka ugu weyn, waxaan dareemaa inay mas-uuliyad isaaran tahay. Haddana mas-uuliyaddaas isaaran aabbaheeyo horteedii ku jiran, waxba aanan haysan, shaqo aanan haysan, adduunyadiioo dhan ah waxaan u malaysaa in aniga culeyskeedii dusha la iga saaray. Kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, xilli waa aan xasuustaa isbitaalka uu dhakhtarkuna yiri odaygan iskala baxa haddii aadan u awoodin qaliin, dee isbitaalkana lacagaa idinku socota, aabihiin wuxuu u baahan yahay in qaliin deg dega lagu suubiyo. Ayaan aabba la soo baxnay, gurigiyaan tegay. Indhahayga ilmo ayaa ka daadanaysay. Indhahayga ilmada ka daadanaysa ma aanan rabin walaalaha iyo hooyada iyo kulli inay arkaan, waayo ninkii reerka aabba markii laga soo tago ay ku tiirsanaayeen oo ooynaayo markay arkaan way sii niyad jabaayaan. Waxaan isku dayayay inaa indhahayga ooyinta ka socoto in aan qariyo. Kabacdi ayaan waxaan bilaabay in qalbigayga Ilaahay inuu kusoo rido in aan ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyulcadiim, anigoo weliba yaqiinsan in Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu kala furfuri karo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan aniga culayska igu ah agtiisa inay iisi ka yihiin. Si yaqiin ah ayaan waxaan bilaabay anoo Alla aaminsan inaan Allahayga yacni tala saarto, xaajaadkayga iyo culayska aad dareemayana inaan Alla u dhiibo. Waxaan bilaabay inaan ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Subxaan Allahu dhehe. Xilli habeena mar la gaaray, anigoo saan laa xawla ugu celcelinaaye walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim, ayaa waxaa moodaa inaan hurdo iska raadiyey, laakiin murugta igu taagan ayaa ii diidaysa inay hurdo iga soo dhacdo. Sidii anigoo raba inaan gam'o ayaa waxaa iisoo dhacay telefoon. Taleefonkii mar alaale iyo markii aan qabtay waaba ninkii aan u shaqaynayay. Wuxuu igu yiri Axmed ma seexatay? Waxaan ku iri maya, haddaan sii seexanayay, laakiin waa aan soo jeedaa. Xilligaasi xilli dadka dhan ay hurdo isku diyaarinayeen ayay ahayd. Wuxuu igu yiri si deg dega gurigayga iigu imaaw. Gurigiisii waa aan aqaanay, waa aan u tegay. Isla markiiba isagiyoo guriga balakoonadiisa igu sugaaya ayaan arkay. Halkii ayuu igu soo dhaweeyey. Wuxuu igu yiri kaalayo cashay, ma soo cashaysay? Waxaan ku yidhi waa soo casheeye, laakiin beena iga aheedo gurigeenna cashaba kama aysan karsanayn oo sooma aanan cashayn. Wuxuu igu yiri beenaa ii sheegay, waa ku aqaanaa, waa ku fahmi karaaye, sooma aadan cashayna, kaalayo guriga cashaa diyaarka ee cashay. Wiil dhalinyaraa uu dhalay oo wiil yar ah ayuu u wacay. Wuxuu yidhi cashada noo soo diyaari. Halkii ayaan ku cashaynay. Kadibna wuxuu yidhi bishaarayso, Ilaahay subxaana watacaala murugtaada mamuugana wuu kaa qafiifinaa. Kadib ayuu wuxuu iisoo bixiyey lacag fooqal aqliya Oo weligay xataa inaan gacanteyda ku dhigaayo aanan ku riyoonayn. Wuxuu igu yidhi, lacagtan orodoo aabbaha ku dawee. Adeerkan waa uu ogaa inaa isbitaal galay, shaqadii aan fasax ka qaatay, aabbahay inuu iga xanuunsan yahay, xaaladeenuna xaal tahay, lacagtii isbitaalkana aanan hayn. Xaaladayga daqiiqad daqiiqad ayuu ula socday. Kadib indhahayga ilmo ayaa kasoo daadatay. Ilaahay nasrigiisii inuu iisoo degdegay oo weliba si degdega Ilaahay iigu soo jawaabay ayaan isla markiiba aaminay. Waxaan bilaabay ninkii inaan ku ooyo, aad ugu mahadnaqo. Wuxuu yidhi, maya, Rabbigaa u mahadnaq, anigu keliya waa la ii kaa addoonsiiye moogiye, Ilaahay subxaana watacaala ayaa qadaray. Lacagtan inta aad isleedahay camaliyada aabbaha way ku filan tahay. Subax markuu waagu baryo aabba qalinkiisa ha lagu soo biyo. Kabacdi wuxuu ii sheegay lacagtan inuu u aruurinayay wiilkiisa oo dhalinyaro ah oo 5 sano oo hadda kadib ah laga yaabay inuu guursado. Wuxuu igu yidhi, wiilkayga kida kida guur weli ma uusan gaarin, hadda iyo kow ayuu ku fakarayaa. Ilaahayna ma uusan qadarin lacagtan in guurkiisa ay ku dhacdo. Wiilkaygii oo adaan kula jeclaaday, aabbaha murugtiisa inaan kaaga feedo, Ilaaha murug feedahe, orodoo lacagtan qaado, ogowna Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku siiyey. Waxaan bilaabay inaa ilmeeyo, ilmo xor ah yacni oo yaqiin in Ilaahay subxaana watacaala kurbadaydii uu feeday ayaan bilaabay inaa ooyo. Wuxuu igu yidhi, ha ilmeyn, Ilaahay wax walba waa awoodaa. Sidii ayaan isku soo macsalaameynay. Lacagtii ayaan soo qaaday, gurigii ayaan keenay. Hooyo waxaan u sheegay in lacagtii taklifadii aabba qaliinkiisa ku baxayday gebi ahaanba inaan haayo. Waxaa bilaabatay gurigii oo dhan inaan isku wada oyno, farxad aan la oyno. Anigu waxaan ogaa in Ilaahay nasrigiisii uu iisoo degdegay. Subaxii waagii markuu saa noogu sii dilaacaba, waxaan bilownay, ayuu yiri Axmed, in aan dhankii uu dhakhtarka naga jiray in aan aadno. Kadib ayaa aabbahay waa la baaray, waxaana naloo sheegay 2 beri wixii ka dambeeyo in la qali karo oo daqdigiisa uu kacsan yahay. Labadii maalin ayay isku dayeen dhaqaatiirtu inay la tacaalaan. Kadibna waxaa lagu suubiyey qaliinkii. Aad ayaan u faraxsanayn, waayo akhiiran aabbaheen inuu noo caafimaadayo ayaan rajo ka lahayn. Falilaahi alxamdu, markii qaliinkii aabbe lagu suubiyey waa lagu guulaystay. Aabbe waa soo yacni soo naaxay. Anigoo wuxuu dhahay aabba intuu ii soo naaxay, niyaddu ii dhisan tahay, aada u faraxsan, Rabbigay daqiiqad daqiiqad ugu mahad celinaayo, ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, in telefoon uu iisoo dhacay xilli aan isbitaalka qeybta aabbe uu ku jiro aan kasoo baxay. Taleefankii mar alaale iyo markii, wuxuu dhahay, aan saa u fiiriyey ayaa waxaan ogaaday in taleefanka uu yahay taleefan yacni aanan mobile ahayn. Waa yaaba, waxaan isiri taleefankan talow muxuu noqon karaa? Waa taleefan ardi ah ama taleefanada shirkadu ay isticmaalaan. Waxaa laigu yidhi, Axmed miya? Haa. Wiilka nooca iyo nooca ma tahay? Haa. Waxaa kuu soo baxday shaqadii aa sanado ka hor xaraysatay. Wallaahi, wuxuu dhahay, meelaan farxad iskala geeyo ayaan garawaaye. Waxaan bilaabay inaa Ilaahay u mahad celiyo. Waxaan ogaaday Ilaahay yacni yaqiin markaan ugu dhiibtay dhibkaygii ee aan iri, Rabbiyow, xoogna malihi, xiiladna malihi, ilaa adigan kuu baahnahay, Ilaahay albaab walba oo nasri ah inuu si deg dega iigu furay. Kadib ayaan shaqadii waxaan ku yidhi, okay, waa imaanaa. Aabbaheeyaan qolkii u galay. Waxaan idhi, aabba, bishaarayso, waa khayran, wiilkaagii waa uu shaqaynayaa. Farxadaan meelaa iskala geeye weysanahay, ciddaydii oo dhan farxad. Sidii ayaa anagoo wada faraxsan aabba noo soo caafimaaday, isbitaalkii aabba ugala soo baxnay. Gurigiiaan imaanay, si deg dega ayaan shaqadii ku bilaabay. Shaqadii shirkadda haddii aan bilaabay, ma aanan iloobin adeerkii ee caawiyey ee sandawijaadka iyo shawaarmada iyo basasha iyo ansalaatadii aan u habey jiray, waayo wuxuu igu yidhi, sidii baan kuu jeclaaday, xataa shaqadan haddaad ka falistay oo macnaha shaqo ka fiican aada heshay, ii imaaw. Waxaan bilaabay in si niyadda ah ugu dhiso oo shaqadiisa inaan iskala weyneyn, inaan shirkad ka shaqaynayo inuuna dareemin, u tago, la shaqeeyo, yacni ujrada uu isiiyana aan ka qaato si aan ugu qiimeeyo asaga. Waxaa bilaabatay in walaalahay iyo aan u noqdo garab iyo gaashaan. Walaashay waxay iga dalbatay inaan laptop u iibiyo, ardayay ahayd. Kuwii kale sidoo kale, mid walba wuxuu iga dalbaday. Walaashay alxamdulilah waxay noqotay maclimad. Nolosheenii 180 daraja ayay isbedeshay. Anigoo farxaddaa, wuxuu dhahay Axmed, saa ugu dhex jira oo leh subxaana Allah, yaa rabbi anta qaadir kulla shay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu ii wacay ninkii aan shaqaalada u ahaa.
Ee lacagta aabe camaliyadiisa isiinaaye. Midda kalena yaana idinka iloobin, doontii hooye ee soo qaaday sidoo kale ayadana waa iska bixiye ninkii, laakiin wuu iga diiday lacagtii uu isiiyey in qaab deen ah aan macnaha ugu gudo, inuu si yacni fii sabiilillaahi uu iigu talagalay inuu ii siiyey ayuu ii sheegay. Kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inuu ii wacay. Wuxuu iigu bishaareeyey inuu jeclaystay in uu sodog ii noqdo. Waa aamin waayuu dhahay. Wuxuu i tusay gabadhiisoo aad u qurux badan. Wuxuu yidhi, gabadhaasaa ii joogto, wiilkaygiio inaan ku siistaan rabaa. Waxaan ku idhi, laga yaabee nin qaniya oo iga qaniisan oo iga lacag badan in gabadhaada ay kuu heshee, maa iga daydi? Wuxuu yidhi, anigu lacag doon ma ihiye, shaqsi doonaan ahay. Wiil yaqiin badan, aad u baari ah, aad u cibaado badan, alla ka cabsi badan, yacni subxaan Allah, maanta bulshada magac yaa waa markay ii gembi jira hadalku, sumcad wanaagsan leh ayaa tahay, intaasaana iga badan. Sidii ayuu gabadhiisii ugu siiye. Kadib wuxuu dhahay, mar alaale iyo markii aad diyaar noqotid, gurigan ayay kuu joogtaa, waa soo doonan kartaa. Qisadayda mar dhow ayay dhacdou dhahay. Hadda waxaan isku diyaarinayaa in gabadhii guurkeedii aan yacni waxyaabaha loogu talagalay, arooska, aqalkii, adduunkii inaan diyaarsado. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa guur qurux badan in Ilaahay subxaana watacaala uu iiga dhigo. Sidoo kale wuxuu dhahay, hooyaday iyo aabbahay waxaan geeyey cimro. Mar alaale iyo markii cimradii kasoo noqdeen ayaana guurkaas inaan qabanqaabsado aan diyaar u noqday. Waxaan rajeynayaa mar dhow inaan aqalgalo. Qof walba oo qisada yacni ama qisadayda daawanayso ay soo gaarto, waxaan ka rajeynayaa cashir iyo cibro inay u noqoto. Xaqiiqo waxaa ah qof Ilaahay subxaana watacaala amuurihiisa, sha'nigiisa, culayskiisa si yaqiin ah Rabbi ugu dhiibtay, Rabbi subxaana watacaala inuusan yacni uusan marnaba dayacaynin. Ilaahay addoommadiisu markay baryaan oo u noqnoqdaan oo tala saartaan, waa uu ka xishoodaa, gacan maran sooma uu diro. Waxaan u bilaabay barnaamijyadan waxay tahay in aniga laftirkayga cabsida Ilaahay qalbigayga inay gasho, inaan noqdo ama aan ka mid noqdo kuwa Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, Ilaahay dhankiisa u cararo, xaajaadkiisa yacni Ilaahay u bandhigto, Ilaahayna wakiil aanan ahayn aanan raadin. Xaqiiqo waxaa ah oo aniga tajrubo ka ayaana aan ku suubiyey, adduunyadu way iska sha'ni badan tahay. Maalmo waxaa kusoo maraayo buurin aad dareentid, maalmo waxaa kusoo maraayo noloshaadoo kuu qurux badan, biilkaagu meel kuu saaran yahay, waxaa cuntid iyo waxaa cabtid ay isukaa dul saaran yihiin, haddana wax soo socdo inaad ka fakartid, in nolosha ay kuu qurux badnaaweyso, inaad diiqa dareentid. Wallaahi markaan sidaa dareemo, Ilaahay dhankiisaa u cararaa. Yacni 24 saac kama soo wareegato wax walba oo iga taagnaa ama igu taagnaa ama i kurbaynaya, Ilaahay waa iga masaxaa waana iga siibaa. Markaa iraa, yaa Rabbi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyulcadiim. Waad aragteen, qof bini aadanah ayaa maanta markii aad kalsooni ku qabtid inaad dhinaciisa u carartid, inaad dhaqaalo weydiisatid, aad si kalsooni ah macnaha aad u wax weydiisane. Tusaale ahaan, ka waran qof haddii uu ku yiraahdo, maalinkay kaa jajabto ani isoo raadi, maalinkaa shii dareemaysid ani isoo raadi, maalinkaa wax u baahatid albaabkayga waa kuu furan yaha. Wallaahi waxaa xaqiiqo ah qofkaas meeshuu naga jiro inaa meelaha kale ka aqoonsanahayn. Bal ka waran Rabbiga nafta ku geliyey ee ku qalqay ee neefta qaaligaa ee bilaa lacag la-aantaa ku siiyey ee dunidan oo dhan maamulo, ballanqaad isagoo kuu suubiyey ah, haddii addoonkaygii aa i baridid, kow waa kugu jeclaanaa, aadamuhu waa isku nacaan. Haddii addoonkaygii aa i baridid, waxaa rabtid aan ku siinaa, haddana aynan baryeen. Sooma nihin kuwa khasaaray? Si aynan uga mid noqon kuwa khasaare oo aan uga mid noqono kuwa Ilaahay tala saartay, Ilaahay u xaajad sheegtay, Ilaahay ku kalsoonaaday, aynu barino baryada Ilaahay mar walba, Ilaahay aan xaajaadkeena u sheegano. Wallaahi Ilaahay asaa nooga filan dunida guudkeeda waxa yaalla oo dhan, asagaa maamulo, gacantiisana asagay ku jiraan. Haddii ducooyinka Ilaahay lagu baryo Oo ducada lagu aqbalo aa Ilaahay ku ducaysatiin. Xaqiiqo waxaa ah Ilaahay idinma dayacaayo. Sidaa idiin ballan qaaday, waa idinla sheergaray doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga ducadii mucjisada aheyd ee aniga inta Ilaahay ka baryey aan ku celceliyey 24 saac in ka yar ee Ilaahay uu igu tusay ee mucjisada mucjisada ila noqote. Insha Allah waa inla soo sheergaray doonaa. Ilaahay ha nagu daro, hana naga mid dhigo kuwa rabbigooda u carara, rabbigooda tala saarta, adduun iyo aakhirana liibaan Ilaahay weydiista. Adduun keliya Ilaahay lama weydiisto, waxaa la weydiistaa dembi dhaaf adduun iyo aakhiraba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Insha Allah sidoo kale waxaan idinla soo sheergaray doonaa muuqaalada lagu yacni ka hadlaaya oo ay soo bandhigeen dad tajrubo suubiyey, Ilaahay dartiis wax looga tagay oo wax ka fadli badan lagu helay, dunuubtoo la iska dhaqo, xilliga ducooyinka la aqbalo, faa'iidada salaatuleylka ay leedahay. Intaba waa idinla soo shargaray doonaa. Sidoo kale saliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena aa ku salino, faa'iidada uu leeyahay lama soo koobi karo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida aan u bilaabay in anigana aa uga faa'iido, idinkana idinkaga faa'iido, idinkuna aad noqotiin dad qalbiyadooda ay jilcaan oo qeyrka isku sheergareeya, isgaarsiiya, kana faa'iida. Wixii dembiya Allaha naga cafiyo, kuwa Rabbi tala saartana Ilaahay subxaana watacaala oo rabbigood uu ku filnaaday oo Rabbi ma ogiye aanan meel kale wax ka raadin, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Kuwa ducadooda la ajiibo oo dembiyadooda la dhaafana Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Halkaas ayaan jeclahay gebi ahaanba muuqaalkii inaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.